Waa mahadsan tahay, Raxmo. Sidii balanta ahayd, saakay waxaa loo madalsanaa inay dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lagu madalsanaa inay ka dhacdo xarunta teenada Afisyooni Hol ku yaalo oo uu shalay ka dhacay doorashadii guddoonka golaha aqalka sare. Sida balanta ahayd, saakay abaara 1 saac iyo barka subaxnimo ayaa wariyaasha lagu balamiyey xarunta ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye inay tagaan, kadibna halkaas oo ka qaado gawaari bas ah oo geynayo halka ay ka dhacayso doorashada. Markii warbaahinta aan halkaas tagnay, weliba wadooyinka oo xiran oo la lugeynayo, ayaa waxaa dhacday in kuwa saraakiisha ciidanka booliiska inay yidhaahdaan warbaahin iyo waxaan ka ognahay doorasho ma jiraan iyo iska aada guryihiina. Waa soo laabanay. Kadib waxaan la xiriirnay qolyihii baarlamaanka, waxay nagu yidhaahdeen iyagana xarunta imaada ee ka dhacaysa doorashada. Markii aan ku tagnay goobtii ay ka dhacaysa doorashada ayaa ciidamada AMISOM oo jooga halkaas waxay nagu wargeliyeen inaysan wax doorasho halkaas ka dhacaya ogyihiin aysan jirin, warbaahin aan loo ogoleen. Waxay nagu wargeliyeen inaan ka laabano meeshaasi. Kadib qolyihii waxaan la xiriirnay baarlamaanka. Markaan la xiriirnay iyaga, waxay nagu wargeliyeen inay dhacayso doorashadii. Warbaahintii ilaa hadda waxay tuban yihiin diridda laga galo Afisyooni. Sidoo kale shaqaalihii baarlamaanka ayaa qayb ka ah waxaa halkaasi joogo la celinayo. Xaalka waa sidaas.
Marka Caliyo, sababta lagu diiday manila sheegay?
Markii aan la hadalnay ciidamo AMISOM ee joogo iridda laga gala Afisyooni, waxay nagu wargeliyeen inaysan jirin wax lagu wargeliyey oo doorasho ka dhacayo teenada Afisyooni oo jiro. Haddii ay jiraan liis loo soo gudbi lahaa, liis ay ahaayaan aysan jirin, sidaasna ay nagu celinayaan.
Waa tahay. Haatan waxaa sheegtay inaad afaafka hore taagan tihiin. Hadda maxaa idiin qorsheysan?
Raxma, waa mahadsan tahay. Warbaahinta dhammaan halkan joogo waxaa u qorshaysan in haddii doorasho ay dhacaysana ay galaan, haddii ay baaqatana, maadaama uu jiro khilaaf dhanka taliska booliiska ama taliyaha xalay shaqada laga joojiyey oo ka joojiyey wasiirka amniga, kuna sheegay taliyaha in aysan jirin wax doorasho ah oo lagu wargeliyey oo ka dhacaya halkaasi. Kadib taliyihii shaqala joojin lagu sameeyey. Marka haddii warbaahinta loo fasaxaayo doorasho dhacaysana aan ka qayb galno, haddii la diidana aan kasoo laabano. Balse waxaa xusud mudan in daqiiqad kadib oo garoonka diyaaradaha kasoo degaayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda wafdigii soo gulbi lahaa ay galeen gudaha garoonka, wixii kasoo baxaan aan ka horsugo.